Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee Komishanka Doorashooyinku ku leeyihiin magaalada Hargeysa, wuxuu sheegay in maanta oo Jimcaha, bishuna tahay 9-ka Juun 2023, ay tahay maalintii ugu dambeysay ee kaadh qaadashada gobolada Awdal, Saaxil iyo Sanaag, wuxuuna u mahadceliyay howlwadeenadii iyo ciidamadii ka howlgelayay kaadh qaybinta goboladaasi. Wuxuu sidoo kale baaq u diray gobolada Maroodijeex, Togdheer iyo Sool, wuxuuna ugu baaqay shacabka ku dhaqan goboladaasi inay u diyaargaroobaan qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland oo 12-ka bisha Juun oo ah maalinta Isniinta ah ka bilaabmi doona goboladaasi, wuxuuna ugu baaqay inay si weyn uga faa'iidaystaan fursadan qaaliga ah ee soo martay.
Waxaanu ogeysiinaynaa dadweynaha ku dhaqan ee degan gobollada Awdal, Saaxil iyo Sanaag in maanta ay tahay maalintii ugu dambeysay ee kaadh qaadashada. Dadweynaha ku nool gobolladaas, saddexdaa gobol ee aan kaadhkoodii qaadan, fadlan waxaanu ogeysiinaynaa in ay maanta ka faa'iidaystaan oo kaadhkoodii qaataan ayaanu ku dhiirigelinaynaa. Annaguna aanu diyaar ugu nahay inaanu ugu shaqayno, ugu adeegno sida ugu quruxda badan ee kaadhkoodii ku heli lahaayeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, dardaaranna aan sii farayaa dhammaan komishineerada heer qaran, heer gobol, heer degmo iyo shaqaalaha ka shaqaynaya heer goobeedba ee saddexdaa gobol, Awdal, Saaxil iyo Sanaagba, in maanta waa maalintii u dambeysay ay si fiican ugu shaqeeyaan dadweynaha, ay u dhabar adeegaan wixii culays ah ee maanta ku yimaada, maadaama dadkii ay doonayeen inay kaadhaka qaataan. Waana loo shaqaynayaa ilaa iyo inta ay muxuu ahaa dadkaasi kiyuga ugu jiraan. Hadday gelinka dambe u dhacdo iyo hadday habeenkaba u dhacdo, waynuu shaqaynaynaa. Waan idinka mahad celinayaa dhammaan shaqaalahaas sida hagarli'ida ah ee ay ugu shaqeeyeen bulshada muxuu ahaa ku dhaqan saddexdaa gobol. Waxaan kaloo aad iyo aada ugu mahad celinayaa ciidamada beliska iyo ciidamada qaranka ee sugayay amniga goobahaas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee nala shaqeeyey. Waxaan leeyahay maanta waa maalintii u dambeysay, aynu amniga sidii aada u sugayseen iyo si ka fiicanba aada u suga maanta haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo ogeysiinayaa bulshada reer Somaliland ee saddexda gobol ee kale ee kale ah Maroodi Jeex, gobolka Togdheer iyo gobolka Sool in ay bilaabmayso kaadh qaybintii 12-ka bisha Juun, soconaysana muddo 10 casho ah oo ku eeg 21-ka bisha Juun. Dhammaan waxaanu ogeysiinaynaa bulshada ku nool gobolladaas in ay goobtii ay iska diiwaangeliyeen ay tagaan marka ay hawshaasi bilaabanto oo ay kaadhkoodii ka qaataan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.